Kusoo dhawow Qaraaxa Tube. Fadlan subscribe dheh. Waxaad ka helaysaa macluumaadkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo sheekooyin kale. Dhammaan asxaabta la socota channelka Qaraaxa Tube, waxaad kusoo dhawaataan waxyaabihii ugu dambeeyey kubadda cagta saakals la dhex maraya iyo sheekooyinka ay qorayaan dhammaan wargeysyada. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ku dhawaaqday in ciyaaryahankeedii hore ee Gianfranco Zola uu yahay caawiyaha tababare Maurizio Sarri. Kylian Mbappe ayaa sheegay inuu ku qanacsan yahay joogitaanka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Ciyaaryahankan wuxuu aaminsan yahay weli inuusan gaarin da uu ugu biiro Real Madrid kuna buuxin kara booska Cristiano Ronaldo. Goolaayii hore ee kooxda Roma, Alisson Becker, oo ku biiray Liverpool, ayaa soo gaaray Ingiriiska si u dhammaystiro tijaabada caafimaadka ee kooxda Reds. Kooxda kubadda cagta Everton waxay xiiseynaysaa Wilfried Zaha, balse Crystal Palace ayaa doonaysa 60 milyan in laga siiyo ciyaaryahankeeda garabka. Manchester United ayaa doonaysa inay isku daydo Leonardo Bonucci inay ka afduuwato kooxda Paris Saint Germain. Jose Mourinho ayaa dhowr jeer isku dayay inuu soo qaato ciyaaryahankaas. Barcelona Arsenal waxay u sheegtay in Andre Gomes lagu iibsan karo 20 milyan. Everton tababaraheeda Marco Silva ayaa xiiseynaya Danny Welbeck inuu soo qaato, kaasoo ka mid ah ciyaartooyda aan weli hubin mustaqbalkiisa kooxda Gunners. Richarlison, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Watford, ayaa laga yaabaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Everton oo raba inuu horey ugula shaqeeyo macalinkiisii hore ee Marco Silva. Intaas waxay ahaayeen waxyaabihii ugu dambeeyey ee suuqa. Waad ku mahadsantahay la socodkaaga, waad ku mahadsantahay daawashada videogan. Fadlan ha ilaabin like iyo share, kadibna inaad dhahdo subscribe. Mahadsanid.